Saaraha ii keenina. Oo maarde noocaas ma gafinaynin dee aan saaraha ii keenin maxay tan cala.
Jaceylkaaga ilaa hadda ka hadashay. Jeclaan laheed waa inuu ku dhowro run marka u leedashid adee saaro ma keenaa ku dhaw may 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 aanu keenin. Jaceylkaaga ilaa hadda ka hadlaysaa. Wallahi.
Wallah saar abaayo, wallahi waa ku taageeraa, wallahi wabillahi watallahi, my sister.
Saasaa kaa rabaa, nin nool.
Waan ku jeclaa wallahi abaayo.
Sidoo kale anigu waa idin jeclaa dhammaantiina. Warka armaajada ku soo bixin kari.
Ah, la saaro, la saaro, waa ku xumaa abaayo.
Wacalaykum salaam Jiyo. Yaa.
Ana xataa hambaliyada qasab waa laga keenay, $500 lii soo diray. Waxaa la dhahaa hambaliyey, waxaan dhama hambaliyeyn kara saaraa saaxiibnahay. Aa lagu dhahaa waraa ma maqlaysaa?
Lacag inaa ku hambaliyeysid maahan, hambaliyo wuu mudan yahay, waa qasab. Ma rabo cambo. Maxaa waxaan kale?
Mayde mataqaanaa saaraa saaxiibnahay, saaraa saaxiibnahay aan dhahay inaadeer, aniga waxaan dhahay inaadeer ha igelin lacagta markaa arkinayo.
Saara saaxiibada inay hambaliyayaan waaba loo baahan yahay, maxaa khaldan? Waa tiimka saare ka socda saa u wada socdaan inaa waxaa la rabaa waajibka meesha ay ka gutaan. Yaa diiday tiim saare inay waajib gutaan ee hambaliyayaan? Yaa diiday? Maanaa diiday.
May hadda
Ani marka fiiri, ani markaa ooynaayo calool xumo ay iga aragtiin, aa isdhehaysin alla le walaashiina niida way ka jaban tahay, ay ka jibinina.
Niyo hadda adiga
Markaas ila qiirooda, qiiro jabaan ila ooya, dad ha u hambalyaanina, xanaaqa waa idin ogolahay, laakiin still intaa baan okay ahay waa ku qasbantihiin inaa waajibka gudatiin, inaa hambaliya dhaadiin waa ku qasbantihiin.
Wallah saara waa ku qasbanaa.
Qofkaan hambaliyeenin qofkaas aniga igama
Adiga hadda saa fiiri, fiiri, adiga hadda saa wax u og tahay mataqaana u garanaysa, asaga mataqaana ma u garanayo. Wuxuu ku leeyahay intuu soo fadhiisto ku leeyahay ma mataqaana ma jecel heblaayaan jeli kara habeen waa ku qarxiya, ma ogtahay? Naayaha ku dhegdhegaysaan, naayaha asaan samaynaysaan, joojiye shan leela aroosaya kaalaan ku dhaha aniga saara marka u dhehaysay iyo midoo kalena mataqaana agtid aa ku niikinaysay, waxaan ku dhahay berigaas mataqaana sheekhnimada xaggee jirtay? Ama qaldana mise waa saxanahay?
Walaahi su-aal waa iyada naftarkeeda, laakiin qofka markii oo Beri markuu nikaax kugu dhacaa dareemaysaa.
aniga lagu soo kala fiireeyo.
Qofka markuu nikaax ku dhaco, like ilaahay dartiisa iskaaga qabooba, ilaahay dartiisa qof edeb le oo
8 sano nikaax ku dhacay, sideed mar. Sideed mar isku xigto aroos nikaax ku dhacay.
Maazim روح افتح لخاله على الباب يا.
Otar asxaab oo kula dareentaa qabtaa oo dee mataqaanaa waxa gudahaada ku jira akhrisanayo ool waa ka xunnahay. Adduunkana calafaa jira, calafna waa dhammaadaa. Labada qof hadduu Ilaahay iskugu talagala mataqaanaa way ishelayaan, haddii kalena mataqaanaa de ina ardullahi waasica.
Waa waxaa shalay ka hadlaya dhahay, shalay waxaa ka hadlaya dhahay waaye hala aqoonsanaado qadartii Ilaahay. Ilaahay qadartiisa hadeeba meesha imaaday, tiina iyo taanati Ilaahay ha ka weyntan, Ilaahay hala aqoonsanaado oo hubka dhiga. Shalay aan ka hadla arrintaas. Fa wax walba qoraal waaye. Haddii oo rabitaan qof alaala qofka aad rabtid aba rabitaanka aad rabtid lagugu siinayo, meeqa qof aan soo rabnay, meeqa qof aan xiriir la soo sameynay, meeqa qof aan u niyeysanay nafta inaan siino amase aan ag dhigno amasena aan maanta intaan bir la gaarin aan nolol wadaagno, meeqa qof yaa faro lagu haayaa, meeqaa la kala haray. Wax walba calaf waaye. Rabitaan adi aa rabtid haddiiba aa qof ku helaysid, mar horaa saacadaan lasqabi lahaa, yaa kala joogi lahaa. Adi xabadii oo lagaa shaafteeya qabi lahayd saacadan, ani xabadka hore aa isku soo dhaafnay aan qabi lahay. Dad badan waa qof walba qofkiisa is qabi lahay. Marka wax walba calaf waay.
Ani anaa dadka ka taga, laakiin ani lagama tage.
Muhiim ma ahan adi maa lagaa tegay mas adaa wax ka tegay. Muhiimadda waxaa waaye inaadan labadiina isnaasibeynin, calaf isku lahayn, Ilaahay isku kiin qorin. Muhiimadda waa intaas. Muhiimadda challenge laguma jiro, yaa hebel ka tagay, yaa heblaaye ka tagay ma ahan. Nolosha challenge ma ahan, saasay ka qurux badan tahay nolosha, wayna ka wanaagsan tahay. Fa qof ma just waxaa waaye calaf.